Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayey furitaanka cisbitaalka Oodweyne oo muddooyinkii u dambeeyey xidhnaa, waxayna maamulka iyo mas-uuliyiinta caafimaadku halkaasi ka sheegeen in wakhtigan cisbitaalka Oodweyne laga heli karo dhammaanba adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan cisbitaalladu, islamarkaana si heer sare ah loo qalabeeyey, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay si joogta ugu xidhnaadaan cisbitaalka.
Cisbitaalka iyo adeegyada uu bixinayo iyo sida uu imaka uu u shaqeeyo. Cisbitaalku, sidaa la socoteen, muddo badan ayuu furnaa, adeegyo kala duwan ayuu soo bixinayay. Imikana adeegyadii uun baynu derdergelin aynu kusii samaynay. Cisbitaalka waxa uu leeyahay qaybihii kala duwanaa oo dhan. Waararkii buu leeyahay, waxa uu leeyahay shaybaadhkii, waxa uu leeyahay qaybtii sawirka, wuxuu leeyahay kombyuutarkii oo ku jirta. Dhammaan intii adeegyo la bixin karaayey wuu leeyahay. Waxaa ka maqan oo aanu weli aanu markaa yeelan qaybtii qalliinka. Qaybtaasna waxaan rajaynaynaa imanka dhowaan in la bilaabo dhismaheedii, oo insha Allahu tacaala aynu markaa dhakhaatiirtiina ay noo yimaadaan oo qalliinkiina markaa aynu bilowno.
Soo maanta xafladda aan u daafurayno cusbitaalka Oodweyne oo muddo dheer xidhnaa, taasoo run ahaantii agaasimuhu ka sheekeeyey adeegyada uu qabanayo. Qaybtii nafaqada qaybo badan baa furan, in TB-du ilaawun baa ku daraya waarkii TB-du iyadoo shaqeynaysa. Markaa mar kasta waxaan doonayna wixii baahiyee naga dhimanna inaan ku kordhino. Qalliinkiina waxaanu rajaynaynaa dhowr golbeedood soo socda inaanu cusbitaalku si eesta inaanu gobollada kale aanu u gudbin. Taana waanu dardarteena waa geli doonaa. Halkan waxaan ka hambalyeynaya wasiirka horumarinta caafimaadka, Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, kuwaasoo wasiirkoo mar kasta ku heelan gobolku siduu caafimaadkiisu u dhaqaaqi lahaa iyo siduu kor lagu qaadi lahaa.
Keliya waa la sheegay cusbitaalka adeegyada ka socda iyo siduu u shaqaynayo iyo higsiga cusbitaalka. Waxaanu ku dari lahaa anigu oo aan jeclaan lahaa wasaaraddana inaan ka codsano community-ga gobolka Daadmadheedh dega ee loo qabanayo adeegana aan u sheegi lahaa dhismaha cusbitaalku inuu yaryahay oo kooban yahay oo u baahan yahay dhismayaal cusub in lagu daro. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee imika loo baahan yahay waxaa weeye tiyaatar lagu sameeyo, xitaa qaliinada fudud lagu sameyn karo ee degdega, iyo meel CS-ta lagu sameeyo, labadaba wuu u baahan yahay.
Dee waxaa ka socda oo jooga dakaatiro ayaa joogta, dhakhaatiir baa jooga. Adeegyadii ay ku shaqayn lahaayeen way haystaan sida ay noo sharaxeen. Waxaa loo baahan yahay in lagu kalsoonaado oo dadku safarada dhaadheeri ay gelayaan ee dhakhtarkoodii u qabanayo ay u yimaadaan gobolka degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Injineer Maxamed Cabdulaahi oo iyaguna ugu dambayntii hadalka isaga daba maray ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay adeegyada caafimaad ee cisbitaalku ugu fadhiyaan bulshada gobolka iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa runtii maanta inoo wada farxada, intayna Oodweyne ka soo toosta aada ugu sii farxada, baahida caafimaad aynu u qabnay, baahida bulsho ee deegaankeena ay u qabnay in cisbitaalkani marun uu helo dadkii u shaqay lahaa, u adeegayay bulshadan. Dhowto waxaan soo maray 11-ka habeenimo iyagoo gabadh foolanaysa dhiig lagu shushubayo. Wallaahi sida ii dareenkayga isku bedelay qofka iyo intii hooyo ee ku umul aruurtay intii Burco lagu sii siday. Waayo qof kasta oo deegaankan jooga, inteeda mas-uuliyiintaas ka dhaafo, qof kastoo Oodweyne jooga catheter baa laga waayi jiray. Maantana waxaanu ognahay inaynu alxamdulilah aynu nidhaahno kuna xidhnaano cisbitaalkeenna. Dhalinyarta aqoon-yahankaa ee ka shaqeynaysa cisbitaalkana runtii la garab galo.
Oodweyne dhakhtarkeedii oo shaqaynaya oo in badan xidhnaa ayayna isugu nimid, waa Ilaahay mahadii. Markaa dadkeenna, dadku hadday meel kala qabtaan la yaab ma leh. Waxaynu inagu tusno iyo dad ku shaqaynaya, waayo umay baran dee Oodweyne adeegu caafimaad umay baran.
Kolley hawshan aan maanta isugu nimi waxa weeyaan Baaq la dirayo oo ku wajahan in la shaacinayo cisbitalkii Oodweyne inuu furan yahay, waayo dadki waxaynu hore u ogsoonayn cisbitalkaa Oodweyne inuu in badan inaga xidhnaa, oo ugu horreyn iminka inaloo dardargeliyey in inaloo furo cisbitalkii. Markaa dadkeenna ku dhaqan tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee gobolku ka kooban yahayba waxaan u sheegaynaa cisbitalkii Oodweyne maanta laga bilaabo inuu furan yahay oo adeeg walba ka heli kartaan, kaa qalliinkee la sheegay mooyaane.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.